الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Waa duruusteen inoo soo socotay tafsiirka Qur-aanka Kariimka. Waxaan kusoo jirnay Suurat Lkaafir. Waxaa darsigeenu caawa ka bilaabmayaa aayadda 41aad. Oo ka mid ah Suuratu Qaafir. Waxay kusoo jirtay qisadii ninkii muuminka ahaa ee zamankii Fircoon joogay ee ummadda u digaayay, adduunyada iyo Fircoon dariiqadiisa uga digaayay ayay kusoo dhex jirta. Ninkii qisadiisii baa inoo socota. Ninkii markuu dacwada u bandhigay dadkii, waxaa lagu yidhi: waxay yeelaysaa arrintaa jooji, annagana soo raac, annagaa saxsan. Waa kan suu hadlaya, wuxuu yidhi: wayaa qowmi, qaraaba buu yidhi, maalii maxaa ii sugnaaday? Yani maxaa ina kala haysta wey? Maalii maxaa ii sugnaaday? Adcuukum, anigu waxaan idinku yeerayaa, idinku baaqaya, idinku gacan haadinayaa, ila annajaati, ay ilaa ariiqi najaah, jidkii badbaadada, jidkii lagu badbaadi lahaa inay badbaadaaniin, jidkii lagu badbaadi lahaa ee naar Ilaahay looga badbaadi lahaa, ee Ilaahay ciqaabtiisa looga badbaadi lahaa, ee jannada Ilaahay loogu geli lahaa, ee Ilaahay raalli ahaanshihiisa lagu mudan lahaa, ee Ilaahay naxariistiisa lagu heli lahaa, jidkaas baa inuu ku yeeray. Wa tadcuunani, idinkuna waxaad iigu yeeraysaan, ila naari, naar, yacni camalka naarta lagu galo ayaa igu yeeraysaa. Maxaa ka wadaa baa la yidhi. Waa fasiraya, waa ka wixii tadcuunanii, waxaa igu yeeraysaan dacwadiinna xumaanteeda iyo hadalkiinna qaabdarradiisa iyo talaxumadiinna. Tadcuunanii, waxaa igu yeeraysaan, liakfura, inaan ku kufriyo oo aan diido, bilaahi Eebe, oo ushrika, aan u shariik yeelo, bihi Eebe, maa shay laysa lii aanan u haysan bihi shaygaas cilman, wax cilmiya oo qoona oo daliila oo xijo ah oo lagu qanci karo oo aan ku qanci karo meesha ma yar. Asnaam laa tanfac walaa asnaam laa tasmac walaa tubsir walaa tashfac walaa tanfac walaa tadur. Waxaan waxba ahayn baad igu yeeraysaa. Wa ana aniguna adcuukum, waxaan idinku yeerayaa, ila alcasiizi, Alihi casiiska ahaa, waa Allaha awoodda leh oo koonkan oo dhan maamulaya, amarkiisa ayaa soconaya, amarkiisa cid ka hor imaan karta ma jirto. Qofku geeri ku xakumo ma diidi karo, qofku cudur ku xakumo ma diidi karo, qofku carruurlaan ku xakumo ma diidi karo, qofku ceeshka ku ciriiriyo ma diidi karo, qofku guul dul saaro ma diidi karo, qofku guul darra duldhigo ma diidi karo. Alcasiiz wey, Alghafaar wey, waa Alla Ghafaar. Haddaa usoo noqotaan, u toobad keentaan, Ghafaar buu idin yahay. Wax allaala waxaad gaf iyo gardarra gasheen uu idinka dhaafay. Marka waa Ghafaar waana Casiiz, oo haddaad jidka hoose ka leexataan, Casiiz buu idin yahay oo waa idin baabi'inaya. Wuxuu yidhi: laa jarama, waxa hubaala oo xaqiiqo ah oo aan dembi iga raacayn, annamaa tadcuunanii, waxaad iigu yeeraysaan, ilayhi xaggiisa, Laysa lahu uma sugnaan dacwatun yeerid, wax hadli kara ma. Waxay igu yeeraysaan waa dhagaxyaal meel farfadhiya. Haddaan asnaamta maanta oo dhan ku hor wareegayo oo aan maanta oo dhan ag taaganahay oo aan danahayga u sheegto, waxaa xaqiiqaa hubaala inaysan i aqbalayn oo yeermadayda inay aqbalayn. Wuxuu yidhi waa markhaantimo doonto. Fi dunyaa, adduunyada dhexdeedana waxay tari maayo, walaa fil aakhira, aakhirana kaba sii daran waxay qabaan. Waxaa kaloo hubaala wa ana almusrifiina, kuwa xadgudbay oo soominkii iyo xuduuddii Ilaahay u tilmaamay ama u asteeyey ka gudbay, hum iyagu inay ahaanayaan asxaabu naari, naarta asxaabteed, asxaabu naar. Waa loo hanjabay, waxaa layniyo waa nagu qaylisay, dacwadiina waa nagu badisay, waana warna wareerisay, waana u hanjabay. Aakan soo ka jawaabay wixii fasatadkuruuna, waad xasuusan doontaan, maa aquulu lakum, hadalkan qiimiga badan ee aan idiin sheegayo ee haddii ee aada hadda diideen, waad xasuusan doontaan, waad ogaan doontaan, waa ka sheekay doontaan, dib baad ka ogaan doontaan goortii wax walba caddaada. Taas waa qodob. Qodobka labaad, waa ii hanjabaysaan. Wuxuu yidhi wa ufawidu amrii ila Allah, arrintayda Ilaahay baan u dhiibtay, arrimahayga Ilaahay baan u dhiibanaya, Ilaahay baan cuskanaya, Ilaahay baan tala saaranaya, idinka idin raaci maayo, idinkana biqi maayo. Maxaa yeelay in Allaha Eebe basiirun mid arka weeye bilcibaad, addoommada. Waxaan ku hadlaa waa ujeedaa, waxaan ku hadlayo iyo waxaan sheegayo iyo waxaan ka shaqaynayo iyo waxa laygu haysto iyo waxaan u eedoobay, intaba Eebe. Allahaas ayaan arrimahayga u dhiibtay. Fircoon ciidan buu diyaariyey, wixii la soo qabto, isaguna waa fikaray. Xilli habeennimo ayuu baxay, duurkuu aaday, libaaxyuu laaji u noqday, meeshii baa looga daba tegay. Riwaayadaha qaarkood waxay sheegayaan libaaxyo ayaa waardiyo ka noqday, intay dhexda gashadeen ayay hareeraha ka maray. Qoladii Fircoon diray ee raad qaadaya ayaa meeshii midba libaax baa ku dhigay. Libaaxu isagu hubkiisa waa wataa, wixiisa waa wataa, ilkihiisa iyo cidiyihiisa iyo xooggiisa iyo quwadiisa waa ku abuureen. Iyaguna midiyo waxay wateen. Wixii intuu ka kala daadiyey ayuu na ka dhigay. Farxadkii baa u tegay Fircoon. Maalmo kadibna intii kalaaba loo yimi. Ilaahay wuxuu xaaqa waxaa ku habsaday. Ilaahay subxaana wa tacaala fawaqaahu Allahu, Ilaahay baa ka ilaaliyay ninkii muuminka ah sayi-aati maa shay xumaankiis makaru ay shirqooleen. Waxaaqa waxaa ku habsaday biaali Fircoona, Fircoon iyo dadkiisii, suul cadaab, cadaab xun.
Oo waa baddii waatii lagu qarqoomiyey, baddii lagu sayray. Goortii Muuse daba joogeen waatii baddii laysu soo celiyey, waa lagu baabi'ay, si xun bay u dhintay. Taas waa ciqaabta adduunka la mariyay Fircoon iyo ehelkiisa. Qabriga intay ku jiraan, annaaru naar ayaa yucraduuna loo bandhigayaa. Annaaru yucradu, annaaru naar ayaa yucraduuna calayhaa, naartaa dusheeda ayaa loo bandhigayaa, quduwan wa cashiya, galab iyo subax. Yani subaxdiina mar baa la geynayaa, galabtiina mar baa la geynaya. Halkaasay ku cadaabayiin qabriga intay ku jiraan, oo naartaa qiiqeeda iyo qurankeeda waa usoo galaan. Aakhirana, wa yowma taquumu saacatu, maalinta saacadu istaagaysuna, waxaa la odhanaya: adkhiluu, geliya, aala Fircawna, Fircoon iyo dadkiisii, ashadda alcadaab, cadaabkan ugu daraanshaha badan. Insha Allah darsigan caawintaas inoo joogaya. Wasala Allahu calaa nabiyina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam.